Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ee kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a magaalada Mooyaale oo dad Soomaaliyeed ay ku toogteen ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya, muwaadiniin Itoobiyaan ah oo ku dhintay xabsi ku yaala dalkaasi Yeman, shacabkii Tigreega ee ku noolaa gobolka Amxaarada oo lasoo masaafurinayo, iyo maamulka kumeel gaarhka ee Tigreega oo afka furtay. Qodobada kale een dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana waxaa ka mid ah James Swan oo war ka soo saaray weerarkii Xalane iyo khasaaraha ka dhashay, Jubbaland oo shaacisay halka uu degan yahay Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale cidda amnigiisa sugaysa, xog iyo falanqeyn ku saabsan ciidanka Gorgor ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, iyo ugu dambeyntii Xildhibaan Mahad Salaad oo macno la yaab leh u sameeyey weerarkii Xalane ee maalinimadii shalay ahayd. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeynay magaalada Mooyaale ee dhacda xadka Kenya iyo Itoobiya kana tirsan dowla deegaanka Soomaalida ayaa waxaa maalinimadii shalay ahayd ciidamada Itoobiya ay ku dileen laba muwaadin oo Soomaaliyeed. Maxamed Khayr Cabdulaahi iyo Cabdishukri Maxamed waa labada wiil ee xalay ilaa iyo shalay ay ciidamada Itoobiya ku toogteen magaalada Mooyaale sida badheerhka ah. Ciidamada federaalka ee booliiska dalka Itoobiya ayaa si badheedha u dilay labadani wiil iyagoo aan wax dembi ah samaynin. Cadooyinkani ayaa la sheegay inay kasoo bilowdeen kadib markii habeen hore saacaddu markii ay ahayd 11:30 habeennimo ay ciidamada federaalka booliiska dalka Itoobiya ay isku dayeen inay kaxaystaan gaadhi la sheegay inuu ahaa kootarabaan, laakiin xilligaasi dhex taagnaa mid ka mid a xaafadaha magaalada Mooyaale. Dhalinyarada labada wiil ee dhimatay ay ku jirtay ayaa booliiska federaalka ka hor istaagay inay gaadhigaasi kaxaystaan. Booliiska iyo dhalinyarada ayaana murmay, kadibna xabad ayaa lagu furay dhalinyaradii, iyadoo mid ka mid a dhalinyaradaasina halkii ku nafbaxay halka midka kalena dhaawac u dhintay. Shacab gadoodsan ayaa banaanbaxyo ka sameeyey magaalada Mooyaale, wadooyinka magaaladaasi ayaana inta badan la xidhay, iyadoo markii dambena dowladda Itoobiya ay ciidamo fara badan kusoo daadguraysay magaalada Mooyaale, dadkii dibadbaxayeyna rasaas noolnool lagu kala caydhiyey. Dhanka kalena 30 qof oo Itoobiyaan ayaa la sheegay inay ku dhinteen xabsi ku yaala dalka Yeman. Dhimashada maxaabiistani ayaa timid kadib markii dab ka kacay xabsiga ay ku xidhnaayeen oo ku yaala magaalada Sanca. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa saaka sheegtay inay weli si rasmiya loo ogeyn tirada dhimashada dhabta ah ee ka dhashay dabkaasi ka kacay xabsiga ku yaala dalkaasi Yeman. Lama oga sababta dhalisay dabka, balse waxaa lasoo warinayaa in xulufada Sacuudigu ay duqeyn ka geysteen meel u dhow xabsiga oo ku yaala magaalada Sanca. Kumanaan Itoobiyaana ayaa ku dacdaraysan daafaha dunida. Dowladda Itoobiya ayaanan ahayn mid looga bartay inay muwaadiniinteeda u damqato. Dhanka iyo gudaha dalka Itoobiya haddii aan u laabanana, maamulka Tigreega ayaa ku eedeeyey deegaanka Amxaaradu inay shacabka kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega ay kasoo masaafurinayaan deegaanadooda. Maamulka kumeel gaarka oo Abiy Axmed u sameeyey ayaa Isniintii ku eedeeyey deegaanka Amxaarada inay kumanaan kun oo shacaba ay kasoo masaafuriyeen deegaanadoodii. Ciidamada gaarka ah ee deegaanka Amxaarada ayaa dagaalkii lagu qabsaday TPLF waxay qabsadeen magaalooyin ka tirsan deegaanka Tigreega, laakiin asal ahaan dadka degan ay yihiin Amxaaro. Waxaa halkaasi ka dhashay muran u dhexeeya labada maamul iyo deegaanadaasi Amxaarada iyo Tigreega. Khibre Maqal Kista oo ah taliyaha shaqaalaha Tigreega ayaa AFP da u sheegay in dadka kasoo jeeda Tigreega ee ku nool magaalooyinka ay ciidamada Amxaaradu qabsadeen ee dhinaca galbeedka baabuur lagu soo raray iyagoo loo soo daadgureeyey magaalada Shire. Wuxuu sheegay taliyuhu in ilaa iyo haatan lasoo masaafuriyey dad gaadhaya 5000 oo shacab Tigree ah. Dhanka iyo wararkan idinka haynay Soomaaliyana, James Swan ayaa war ka soo saaray weerarkii Xalane lagu qaaday iyo khasaaraha ka dhashay. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka hadlay weerar hoobiyayaala oo kooxda Al-Shabaab ay maalinimadii shalay ahayd ku qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin hay-adaha caalamiga. Swan oo qoraal uu soo saaray ku cambaareeyey weerarka ayaa xaqiijiyey in ilaa iyo lix hoobiye ay kusoo dhaceen xerada Xalane. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax hanti Qaramada Midoobay ah oo waxyeelo kasoo gaadhay weerarkaasi iyo khasaare nafeed oo ay kasoo gaadhay shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan xerada Xalane. Si kastaba, danjire Swan ayaa sheegaya inay jiro khasaaro weerarkas ka dhashay dad aan ahayn shaqaalaha Qaramada Midoobay, qaybaha kale ee garoonka Aadan Cadde iyo xerada Xalane oo la sheegay in khasaare uu soo gaadhay. Ugu yaraan toddoba qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen weerarkaasi, iyada oo la burburiyey xerooyin ay ku sugnaayeen ciidamada Midowga Afrika ka tirsan ee ka yimid dalkaasi Uganda. Waxaan cambaaraynaynaa weerarka hoobiyaha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen aagga garoonka Muqdisho. Waxaan soo kabasho deg dega u rajaynaynaa dadka ku dhaawacmay weerarka oo ku sugnaa qeybaha kale ee garoonka, ayuu yidhi James Swan. Inkastoo ay jiraan ficilada rabshadaha ah, saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxaa ka go-an inay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed ayna sii wadaan taageerada horumarinta wadanka, ayuu yidhi James Swan. Dhinaca kalena, taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo war-saxaafadeed ka soo saaray weerarkaasi ayaa sheegay inay ku dhaawacmeen saddex qof oo ka tirsan shaqaalaha AMISOM. Saacaddu markay ahayd 1:15 duhurnimo, Al-Shabaab waxay dhowr hoobiye ku weerartay xerada Xalane, halkaasi oo ay degan yihiin AMISOM, UN iyo hay-ado kale oo caalamiya oo ay ka go-an tahay inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Saddex ka mid a shaqaalaha AMISOM ayaa dhaawac fudud soo gaadhay, waxayna heleen daaweyn. Xaaladda markii dambe waa la xakameeyey, tallaabooyin taxadar ah oo lagama maarmaana ayaana la qaaday si loo hubiyo amniga iyo nabadgelyada shaqaalaheena, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay AMISOM. Maamulka Jubbalandna waxa uu shaaciyey halka uu Axmed Madoobe ka degan yahay magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray imaatinka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho iyo goobta loo asteeyey inuu ka dego, xilli uu dhowaan maamulkaasi uu walaac xoogan ka muujiyay ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maalinimadii shalay ahayd gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sarsare iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka doorashooyinka ee muranku ka taagan yahay ayaa waxa uu degi doonaa xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasi oo looga diyaariyey hoy, sida lagu sheegay qoraal uu baahiyey telefishinka Jubbaland. Waxaa amnigiisa sugi doona ciidamada AMISOM iyo ciidan ka mida kuwa ilaalada gaarka ah oo maalinimadii shalay ahayd diyaarad khaasi kasoo qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, sida lagu yidhi qoraalka kasoo baxay maamulkaasi. Xog dheeraaduna waxay kasoo baxaysaa ciidamada Gorgor ee laga dejiyey magaalada Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho laga soo dejiyey cutubyo ciidamada Gorgor oo tababar kusoo qaatay dalka Turkiga, kuwaasi oo diyaarad milatari ay kasoo dejisay garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale, isla shalay ayaa boqolaal kale oo askari laga dhoofiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo tababarka Gorgor kusoo qaadan doona dalka Turkiga, waana ururkii toddobaad, sida laga shaaciyey qoraal ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Ismaaciil Daahir Cusmaan oo horey uga soo noqday taliya ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa waraysi siiyey VOA da, wuxuuna kaga warbixiyey goorta la bilaabay tababarka ciidamada Gorgor, hanaanka lagu soo xulo iyo waxa ay kaga duwan yihiin ciidamada dowladaha kale u tababaraan Soomaaliya. Ismaaciil waxa uu sheegay in heshiiska lagu tababaro ciidanka Gorgor ay gashay dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May ee sanadkii 2018-kii. Xilligaasi shir ka dhacay magaalada London waxaa lagu heshiiyey in Soomaaliya loo dhiso ciidan 18,000 oo milatari ah, kaasi oo dowlad goboleed kasta laga soo xulayo 3,000. Halkii mar waxaa la dirayay 300 oo askari oo hal urur. Ciidanka waxaa lagu soo xulaa deegaanada shanta maamul goboleed ee dowladda federaalka hoos yimaada, ayuu yidhi Ismaaciil Daahir. Wuxuu intaasi ku daray tirada lagula heshiiyey in dowladda Turkiga u tababarta Soomaaliya waa 18,000 oo askari oo milatari ah, kuwaasi oo maamul goboleed kasta laga keenayo 3,000. Tan iyo Markii uu tababarkani bilaabay Turkigu, waxaa yaraaday tababaradii kale ee dalalka caalamku ay siin jireen ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale Ismaaciil Daahir waxa uu sheegay in hadda ay wax badan iska bedeleen hanaankii laga soo xuli jiray ciidanka Gorgor, islamarkaasina waayihii dambe ay Villa Soomaaliya isku koobtay soo xulidda askarta ku biiraysa Gorgor ee tababarka loogu dirayo dalkaasi ee Turkiga. Ugu dambeyntiina Xildhibaan Mahad Salaad ayaa micno la yaab leh u sameeyey weerarkii Xalane ee maalinnimadii shalay. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo inta badanna dhaliilo hogaaminta madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si la yaab leh uga hadlay hoobiyeyaal maalinimadii shalay ahayd lagu garaacay xerada Xalane. Mahad Salaad ayaa su-aal geliyey madaafiicda maanta Xalane lagu garaacay uu ka dambeeyey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo, isagoo ku eedeeyey in weerarka hoobiyeyaasha ah ay ka leeyihiin ujeedooyin gaara. Madaafiicda Xalane lagu garaacay Farmaajo miyaa ka dambeeyey, mise wada shaqayntii Al-Shabaab iyo iyaga ayaa dhabowday oo gacanta Al-Shabaab ayay rabaan inay wax ku cunaan Fahad iyo madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi Mahad Salaad. Eedeynta Mahad Salaad ayaa ah mid culus, si madax bannaana u xaqiijin karin warbaahintu. Hase yeeshee weerarka hoobiyeyaasha lagu ekeeyey xerada Xalane ayaa imanaysa iyadoo shalay uu kasoo degay garoonka magaalada Muqdisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo si weyn madaxda ah dowladda federaalka ay u kala aragti duwan yihiin. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.